Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Odhaah ayaa tidhaahda: noloshu waa fikir, noloshu waa sida aad u fikirto. Noloshu waxa weeye positive thinking, in aad dhinaca wanaagsan wax ka eegto ama dhinacan kale wax ka eegto. Wax si kuula muuqday baa weji kale kula yeelanaya. Noloshu waa sidaas le. Noloshu waxaa la dhahaa waa buur hal dhinac aad ka eegaysid oo dhinaca kale uu kaa maqan yahay. Waa fikirkaaga ama in aad dhinac kaliya wax ka eegto. Noloshu waxaa la sheegaa gebigeeda waxay ku xidhan tahay waa sidaad u fikirto. Haddaad dhinaca wacan fikirto, waad guulaysanaysaa. Haddii aad ladigeeda dhinaca xun u fikirtana, waad guuldaraysanaysaa shaki la'aan. 80% dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay ka fakeraan ama u fakeraan hab ka khaldan reality-ga ama runta, ama hab aan u dhoweyn xaqiiqada saxda ah ee nolosha. Dhalinyarada Soomaaliyeed 80% waxay aaminsan yihiin in qaaradda Amerika iyo Yurub ay in badanna ka fursad badan yihiin qaaradda Afrika iyo waddankooda, kaas oo ah haba yaraatee fikradaadu khaldan. Waxaa la sheegaa 80% dhalinyarada Soomaaliyeed ee Yurub gasha ama Maraykanka gala waxay noqdaan sida ay waddankooda ku noqdaan. Hadduu qofkaas waddankiisa ku shaqaysan jiray, waddanka Soomaaliya markuu joogo, hadduu qofkaas ahaa qof adag oo shaqaysan jiray waxna bartaa, halkaas sidaas leeg buu ku noqonaya. Haddii qofkaas uu ahaa qof qayila ama balwadle ama nolosha uun ka dhacay, hadduu Yurub ama Maraykan aado, sidii si leeg ayuu nolosha uga dhacaya ama daroogo u bilaabaya. Haddaynu eegno xagga fursadaha, 70% amase 70% fursadaha waxaa la sheegaa in ay yaalaan Africa. Bilyaneerada adduunka hadda waxay usoo baratamayaan siday Africa u maalgashan lahaayeen. Fursadihii adduunka wuxuu yaalaa Africa, halka qofka Soomaaliga uu ku leeyahay fursadihii waxay yaalaan Maraykan iyo Yurub. Taas haba yaraatee waa fikrad khaldan 2024-ka. Haddaad sidaa u fakaraysidna, buurtiiba daawade ama mudan iyo marwe dhinaca kale dhinac kaliya taagan tahay ee dhinaca kale adduunka kama aragtid. Qof jooga Maraykanka ama Yurub wuxuu aaminsan yahay fursaddu inay taala qaaradda Afrika. Wuxuu aaminsan yahay hadduu lacag yar isku ururiyo in ay fursaddu ay ugu dhowdahay waddankiisa hooyo Soomaaliya. Maxaa yeelay Yurub wax walba oo ganacsi ood ku fakar lahayd waa horey loo sameeyey. Hadday noqoto ganacsiga online, hadday noqoto ganacsigan physicalka la arki karo, hadday every business, ganacsi walba waa la sameeyey Maraykan. Waxaana sameeyey wiil yar adiga kula mida oo dowlad fiican haysta oo kula baratamaya oo caymis haysta oo guusha lagu soo dhiirigeliyey. Xagga dhinaca fursadaha ganacsiga, in badanna 70% Afrika ayaa ka wanaagsan. Maxaa yeelay Afrika weli online digitalku si wacan umuu soo gaarin, businessyadu aad ogmay xoog may bulaalin. Marka waxaad ogaataa in fursaddu ay taallo 70% Afrika. Taa horta ogow, mudane. Waxaa la sheegaa waddanka Indiya, waxaa la sheegaa waddanka Indiya waddan aada u faqiira. Soomaaliya qofka mushahariga ah laba jeer ama saddex jeer ayuu ka mushahar badan yahay qofka digriiga ah. Indiya professorka PhD da haysta waxaa la sheegaa inuu $100 qaato. Waxaa kasaa professor weyn oo suuqa ku iibinaya qudaar yar because of lack of job, shaqa la'aan baahsan waddanka ka jirta. Saasay tahay, Indiya baa la sheegaa qofka caadiga ama qofka dhalinyarada ah 70% waxay ku fakaraan si ay halabuur ganacsi ama teknolojiyadeed ama wax cusub adduun waddankooda ugu soo koreyn lahaayeen. Waa sida ay u fakaraan. 20 jirka Chineeska ah 80% waxay u fakaraan sidii ay entrepreneur u noqon lahaayeen ama inventor, qof wax soo infingareeyo, wax keena in bay rabaan inay noqdaan. Sidaas si la-eg 20 jirada Afrikaanka waxay ku fakarayaan hadda 80% siday uga tallaabi lahaayeen badaha Mediterraneanka ayay u geli lahaayeen Yurub iyo Maraykan si ay noloshooda balu bedelaan. Balse waddankooda ayaa lagu qaaradooda madow ayaa loo soo socdaa, qaaradooda dahabiga ee quruxda badan ee deehan ee dhaqaalaha yaallo ayaa loo soo socdaa. Balse iyagu ma oga. Waxay aaminsan yihiin in Yurub iyo Maraykan wax yaallaan, xaqiiqaduna taas ma ah. Ugu dambayntii, maxaa la xal? Sidee baan u bedeli karaa fikirkeyga? Waxaad u bedeli kartaa fikirkaaga in aad maskaxdaada kala wareejiso ama in aad dadka soo wareysato. Warbal ka warrama xaggaa nolosha ka jirta, sheeg. Marka labadaa nolol isbarbardhig, markaas ayaad nolosha dhabta soo ogaanaysaa. Fikirkaagu waxa uu ku xiran yahay geedi socodka noloshaada, waxa uu ku xiran yahay horumarkaaga adduunka, waxa uu ku xiran yahay sidii aad mustaqbalkaaga noqon lahayd. Qoraahdii ahayd aan ku soo biloway mudduucina ee ahayd adduunku waa fikir.
Life is how you think. Noloshu waa sidaad u fikirto, walaal. Hamoodin wax kale. Taa aamin, noloshu waa sidaad u fikirto. Ama si khaldan u fikir ama si xun u fikir. Marka waa muhiim in aad beddesho habfikirkaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.